Shir ay kasoo qaybgaleen jiifafka Dhagaxley Location iyo Lebesigaale, guddiga ganacsatada xerada Dhagaxley, maamulka xerada iyo wakiil ka socday xafiiska MP-ga ee Dhadhaab oo lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa mulkiilayaasha matoorada dabka ee xerada Dhagaxley ayaa lagu amray in laga bilaabo maanta muddo 3 beriya ay hakiyaan adeega korontada ay shacabka siiyaan. Waxaana arrinkaasi sabab looga dhigay dib u eegis lagu sameynayo tayada korontada ay bixiyaan, kadib markii sida la sheegay dabkii khasaaraha ba'an geystay ee baabi'iyey bishii hore suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley uu ka dhashay cilad koronto. Ku-xigeenka jiifka Dhagaxley Location, Xasan Maxamed Xasan, ayaa go'aanka ku dhawaaqay.
Waxay noo sheegeen inuu maaragtay matooro waaweyn oo magaalada dhex yaallo oo systemkii ay ku shaqaynayaan, cablekii iyo waxyaabihii maaragtay ayna si sax ah aynan maaragtay ayna u set garaysnayn inay ka cabanayaan. Marka saacaddan wixii ka dambeeya matoorada ayay horta waan joojinay ilaa muddo 3 beri ah inta arrinta ayada ka baarayno oo dad expert ah oo maaragtay arrimaha ayaga ee khabiir u ah looga helayo. Waxay kaloo codsadeen inay helaan Kenya Power inay lasoo gaarsiiyey Dhagaxley systemka asaga ahaan inaan requestiga iyo codsiga aan gudbino qolyihii kambanigaas u gudbino.
Yuusuf Cabdi Diiriye waa jiifka Labasigaale.
Maanta waxaan iskugu imaanay Dhagaxley suuqa cawashada ka jirto. Suuqa ayaan dhow gubtay. Gubashada ay gubatay suuqa u gubtay, waxaa ganacsatada iyo ummaddii ku nooleed iyo culamaa udiinka guddi waxay soo saareen inay koosgareen hayso jenereetayaasha lagu isticmaalahaya magaalada dhexdeeda ayaa la soo saaray. Tii ayada aheed oon u aragnay haddiise wax laga qabanin inay dhibaato weyn iyo dad badan hadda xoolabaa hanti baa gubatay baan ka hadlahaynaa naf in lagu waan doono. 3 beri ayaan joojinnay annagoo isku raacnay ummaddii cawashada keentay iyo ummaddii ka ganacsanaysay ayaan la hadalnay. Waxaanan isku raacnay 3 beri inaan motorada ayada aan lagu shaqayno la
Digaal oo ka socday xafiiska MP-ga ayaa sheegay.
Masiibooyin baa dhaceen aad u foolfool xun oo laba indhood way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Deegaanka iyo xaryahan way isku hurdaan. Masiibooyin weyn oonan laga soo waaqsanaynin yaa dhaceen oo isku xuxugaan oo daba dhammaanin oo dhibaato weyn baa ka dhacay halkan. Oo dhibaatada waxaa keenay dabka gubashada ay xaryahan guban hayeen iyo ganacsiga uu guban hayo. Magaaladii waxay ku dhowdahay in la qaxo. Dadkii oo qaxootigii maalinkii 99 imaanayay iyo maanta iyo qarkeeda taagan yahay. Xoolahoodii iyo hantidoodii way baaba'een. Waxaana baabi'iyey dabka matooraha yaa baabi'iyey. Ayagaana na codsadeen annaga oo ka soo anigoo ka socda xafiiska madax MP-ga iyo nimanka ka socdaan xafiiska dowladda ee madaxweynaha DC ka socdaan ee chiefafka ay halkan nagu codsadeen, halkayna nagu shireen. Shirkii waxaa ka soo baxay dhibaatada meeshan haysata ee ganacsiga haysata inuu yihiin matoorada la isticmaalo oo systemkooda xun yahay.
Dahaba Qoole Cabdi waa guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Maadaama oo magaaladii ay gubahayaan had iyo jeer oo gubitaankiinu isdaba yaallo oo dabkii wax xadidan uusan ahayn oo kontarool uusan lahayn, waxaan rabnaa in nalaga joojiyo.
Dhankooda mulkiilayaasha matoorada ayaa sheegay inay arrinkan aada uga xun yihiin. Aadan Cabdinaasir Faarax waa guddoomiyaha 21 matoor oo korontada laga dhaliyo ku kala yaala suuqa iyo xaafadaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Ani kuma qanacsan in la damiyo. Waxaan rabaa in waxaan ugu qanacsaneen in waxaan jeclahay, sababtoo magaaladu dad bay u baahan tahay, dad badana iska ganacsado masaakiina, mugdi ma geli karto. Hal maalin keliya haddii intaasoo fridge damo, wax biyo cabaay male. Qaaraa isha sniper isha ku shaqaystaan, isha sniper ku shaqaystaan, ma garatay? Markan korontada sidaan kuu sheegay waa bele loo baahan yahay.
Ganacsatada xerada Dhagaxley ee goobjoog ka ah ayaa dhankooda soo dhoweeyay hadalkan.
Go'aanka matoorada lagu joojiyey waan soo dhaweynayaa, waayo waxaan u soo dhaweynayaa ayagana ganacsi waa, annagana ganacsi waa, waan isku baahannahay. Anigii dukaamaan leh waan u baahanahay, ayagana u baahan yahay. Saakadana ugu dambeysaan kaala ee xiri lahaa dukaan cusub aan dhisayay. Marka waa loo baahan yahay, ma tuurina, laakiin wixii xal uu ku imaanayo in la joojiyo deeraan u nahay. Muddo 3 beri ah loo qabtay. Saddexda berina decision iyo sidii ay rulekay samayn lahaayeen iyo wixii ay follow up garayn lahaayeen iyo in uun laga wataashado eedana in ayaga leeyihiin ogaadaan, mas-uuliyaddaana ay qaataan unbaa loo joojiyey.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Dhagaxley.